Arooridooda siduu uga hawl yaraystay, halmaan laga yeeli maayo. Hawiyo tumashay dhashayda, ka daa gacan haadiskaaga, barbaarkana qaad ku leexday, duciyow habaar qaadan waayey, ciryow heegu noqdayo.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa dugsiga hoose ee New Muson oo ku yaala magaalada Hargeysa oo xaflad ballaadhan ku qabsaday Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo lagu soo afmeerayey sanad dugsiyeedka 2019, isla markaasna lagu ibafurayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2020. Xafladaasina waxaa kasoo qayb galay maamul, macalimiin, arday, waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi New Muson, Cadnaan Cabdilaahi Naasir, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigaasi uu soo maray.
Taariikhda iskuulka la aasaasay waxay ahayd 2013-kii. Maanta ayuu 6 jirsanayaa. Markaa iskuulka waxaa hore uga baxay arday aydha oo tiradoodu ay 13 tahay. Iskuulkuna wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sayniska. Dee arday iskuulaan halkaa ka diiwaan gashanayna arday aydu saaraan ma jirto. Waxa weeyaan waxa qura ee anagu aanu kaga duwanaan karno maanta iskuullada, ilaa marka stage ama la wada yimaado platform waxbaa lagu kala baxaa. Waxaan odhan karayaa waa quality. Annagu kolley waxyaabaha kale shaxda iskuullada kala sameeya, sida waalid halkan imika ka hadlayay ugu horreeyay xagga haweenka uu sheegay, ma lihin. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee waxbarashadu ay daaran tahay oo ah inuu ardaygaasi wax barto. Waxa weeyaan kama aqoon badin macallimiinta iskuullada kala dhigta iyo iskuullada kala toona, laakiin ardaygu macallinka u dhigaya barofesoorka ama aqoonta xeelada dheer leh dee tiisa lama laha, laakiin waa gudbinta macallinka kaa aqoonta yar leh gudbiya. Gudbintu waxay noqon kartaa mid dabiiciyo dee Ilaahay macallinka siiyey, mid lagu tababaray ama uu kasbaday waqti uu shaqaynayey, iyo isxilsaar arrinka ugu weyn. Marka waxa weeyaan annagu ardaydeeda kuwa iskuulka ka soo saarnayna waxyaabaha aanu leenahay markaan ammaanayna kuwii naga baxay ee ardayda hore haya, kuwo kaloo naga dhigtay oo ka markhaati kacayaan. Fuleexantiiba moogaan waanu garanaa weaknesses waan leenahay meelaha ku liidano, laakiin meelaha aan sheegay dee dadkaa ka markhaati kacaya.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi iyo sidoo kale Saynab Ismaaciil Karaani oo ku hadlayay afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka dhigtaan dugsigaasi iyo Suldaan Maxamed Nuur.
Ardaydu sidaynu ogsoonnahay waxaa la yidhaahdaa laba qof baa jecel inaad miiqaamka taagan tahay inaad dhaafto. Laba qof baa jecel baa la yidhahdaa dunida. Labadaa qof waxay kale yihiin haddaynu sul taagno: kow, midi waa waalidka, hooyada iyo aabbaha. Waxay jecel yihiin ilmihiisu inuu horu maro, isla markaana uu ka sarreeyo miiqaamka uu markaa joogo isagu. Waa macallinka waxbaraha. Macallinka waxaa la yidhahdaa wuxuu jecel yahay isaguna ardaygiisu inuu ka sarreeyo ama uu gaadho, uu kaba sii sarreeyo miiqaamka macallinku taagan yahay, inuu ka sii sarreeyo ayuu isla jecel yahay baa la yidhahdaa.
Taariikhdu waa shay dunida laga tixraacaaye, tagta iyo midii taagan iyo tan lagu soo foodle, saddexdaba dad baa tabiyo laga tibaaxdaaye. Aqoonyahanku waa tiirka taa ku gaarnaaye, tacliin haddaanay jirin tacaddi soo maaha. Tiknolojiyadaad aragtay oo lagu taxaashayo taleefanka iyo taararka iyo weliba TV-ga waxaa aalad lagu tababarto oo nolosha taabaya. Aqoonyahan tijaabiyey ayaa tiigsadoo helaye, tacliini haddaanay jirin tacaddi soo maaha.
Kolay magacii waalidiinta baan ku hadlayaa. Marka ugu horeysa dhammaantiin de waad mahadsantihiin. Mar labaadka horta waalid kastaa wuxuu jecel yahay inuu iskuulku ardaygiisa geystay uu iskuul fiican uu noqdo ama iskuul sharaf leh uu noqdo. Kolley horta markaan magaca waalidiinta ku hadlayo, anagu waxaan u malaynaynaa sidaan anigu ugu qanacsanahay iskuulkan in ay dee waalidiintuna ugu qanacsan yihiin baan u malaynayaa. Iskuulkuna waxbarashadiisu aad bay u wanaagsan tahay.
Aabbe quudhis badan iyo hooyo qalqaala badan iyo arday qaariya haddii la helo, waxaa soo baxda arday aqoon leh oo dhisan oo diiniyan iyo maadiyanba ka dhisan ayaa soo baxa haddii saddexdaa la isla helo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanad dugsiyeedka. Isla ardayda qudhigooduna waxay hadiyado guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta wax soo baray. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.